أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka xuquuq الnabiy sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan kusii jiray risaaladii labaad, damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jiray alasbaab aljaalibati limaxabati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa asbaabtay soo jiidaysay kugu keenaysay, halkaasaynu ku jiray. Raqam shanaad waxaa weeyaan tacdiimu sunnati, sunnada in la weyneeyey, iyo wal aathaari aathaarta, iyo waladillati adilada min alwaxyeyni ka sugnaatay, labada waxye qur-aanka iyo sunnada ka sugnaaday, qowlan lagu weyneeyo qowlka aad dhihayso, iyo wa camalan camal, iyo wa cilman aqoon aad ku weynayso. Wa hada Ibnu Mascuud weeye radia allahu canhu, yaquulu wuxuu leeyahay: alqasdu istiqaamadii iyo toosnaantii fi sunnati sunnada lagu toosnaado khayrun waxay ka khayr badan tahay min alijtihaadi dadaal fi lbidcati bidca lagu dadaalo. Inaad bidca ku dadaasho, wax camal ah oo shareecada khilaafsan inaad ku dadaasho, waxaa ka khayr badan sunnada oo ku toosnaato, sunnada oo ku toosnaato ayaa ku alqasdu fi sunnati khayrun min alijtihaadi fi lbidcati. Wa qaala Abu Cusmaan Alxiiri wuxuu yidhi: man amara sunnata, sunnada qofkii ka amiir dhiga, calaa nafsihi naftiisa, qawlan wa ficlan, nadaqa bilxikmati, xikmad buu ku hadlahaya. Qofkii madax ka dhigta, qofka madaxda muxuu sameeya? Amar buu bixiyaa, nahyi buu bixiyaa. Qofkii inay xukunto oy maaragtay ay amarto oy wax ka reebto sunnada, yani madax ooga dhigto sunnada, wuxuu ku hadlaa xikmad buu ku hadlaa. Man amara qofkii amiir ka dhiga assunnata sunnadii calaa nafsihi naftiisa korkeeda xukm uga dhiga oo inay sunnadu madax ku noqoto yani ku talagala, qawlan xagga hadalka iyo wa ficlan, nadaqa bilxikmati, xikmad buu ku hadlahayaa. Waman amara alhawaa, hawada qofkii amiir ka dhigta calaa nafsihi naftiisa, hawada wax alla waxay naftu jeceshahay saas ayeel saas yeel, cibaada maarta aan sharci ahayn ku samee, yani nafsadiisa wixii ay doonto qofkii amiir ooga dhiga, nadaqa waa hadlahayaayo muxuu ku hadlayaa? Bilbidcati buu ku hadlayaa. Waman amara alhawaa, hawada qofkii amiir ka dhiga calaa nafsihi, nadaqa bilbidcati buu ku hadlayaa. Wa qiila limalikin raximahu llahu tacaala, Imaam Maalik baa waxaa lagu yidhi: liman lam ta'khud, maxaadan uga qaadanin, can Camar ibni Dinaar? Camar ibni Dinaar maxay xadiidka uga qaadan weyday? Faqaala wuxuu ihi: ataytuhu waanu imid, fawajadtuhu waxaan helay ya'khuduuna iyagoo qaadanaya canhu xaggiisa qiyaaman, taagna iyagoo cilmigii kaga qaadanaya xadiidka nabiga ayaanu imid. Faajlaltu xadiida rasuulillaahi, xadiidka rasuulka ayaan weyneeyey. Maxaan ka weynanayaa? Anoo taagan inaan taagni ku qaato xadiidka rasuulka ayaan ka weyneeyeyoo inaan fadhi iyo si degan aan ku qaato mooye, si taagtaagan oo maaragtay wixii inaan ku qaato ayaan kala weynaaday. Jalaltu waan wey faajlaltu waxaan weyneeyey xadiid rasulillahi sal allahu alay slam an aakhudahu inaan qaato qaa'iman, xadiidka rasuulka inaan taagni ku qaato ayaan ka xishooday. Saas wey macnaha. Qaala Sahl ibn Cabdillahi baa wuxuu uhi: usuulunaa sittatu ashyaa, annaga usuushanada aan ku dhaqmaynaayo waa lix arrimood. Lixdaa arrimood ee sheeku kale bal ku dhegdheg adiguna. Altamasuku bikitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa inaan qabsanno, ku camal fallo, ku dhaqanno, indhaha naga hortoodu yaallaan. Altamasuku bikitaab illahi tacaala, waliqtidaau bisunati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka inaan ku dayanno oo lagu daydo, wa akli lxalaali, xalaasha cunitaankeeda, wa kafi ladaa, dhibka reebitaankiisa, inaad noqoto qof dhibaa ah oo dadka muslimiintaa dhiba oo ummadda bani-aadamkaa dhiba oo maaragtay dhiba ee maaragtay xayawaanaadka sideedaba dhib oo dhanba waa kaa reeban yahay. Wa kafi ladaa, dhibitaanka yani dhibka reebitaankiisa aan dadka ka reebano. Waijtinaabi alaathaami, dembiyaha inaan ka fogaano ayaa usuushanada ka mid a. Waijtinaabi alaathaam, dembiyaha ka fogaanshahooda. Watawbati, tawba ayaa muxuu ahaa usuushanada ka mid a. Tawbada inaan toobad keeno, qofku markii khalad ka dhacba uu ka noqdo maaragtay xumaan ka noqdo. Waadaalu xuquuqi, xuquuqda gudashadeedii, qofka xaqa lagu leeyahay inuu guto, taas ayaa maarata ka mid a maaragtay usuushanada kan saas wey. Wa mima yuciinu calaa tacdiimi sunnati, sunnada inaad kaalmayso waxa kugu kaalmaynhaya, sunnada inaad weynayso waxa kugu kaalmaynhaya, iyo wal athari, asarka inaad weynayso waxa kugu kaalmaynhaya, iyo wa maxabatimaa jacaylkooda. Tadkuru maa yali, inaad sunnada nabiga weynayso sala allahu calayh wasalam iyo asarka ood jeclaatay waxaa kuu keenaysaa arrimaha inaad xasuusato. Kownahaa ay tahay sunnadii tadcuu mid yeedhaysa ila alcamali bihaa, sunnadu waxay kugu dhawaaqaysa ay kugu yeedhaysaa camal fal, camal fal, ugu camal fal, ku camal fal, waxaad ama wixii lagu amray yeel, wixii lagaa reeba ka had, wixii khayr lagugu sheega samee, saas weeye.
Kownahaa tadcuu ila alcamali biha ay kugu yeedhayso oo falcamalu camalku dawcu lmaxabati asaadiqati, jacaylka runta ah adeecitaankiisa weeyaan. Qofka markaad dhab u jeceshahay, wax alla wuxuu farana waad fali, wax alla wuxuu kaa reebana waad ka hari. Waa markay jacaylku uu yahay mid dhaba uu yahay, mid runa ma yahay. Laakiin markuu mid baanbeena yahay, xagga uga qaadqaadata wey. Falcamalu camalku dawcu lmaxabati asaadiqati weeyaan, kamaa qaala tacaala, suu rabbi uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Nabiga waxaad ku tidhaahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum allahu, Allah idin jeclaan haya. Walidaa saas darteed baa qusima waxaa la qaybiyey almuxibuuna, dadka wax jecel baa la qaybiyey, dadkii wax jeclaa baa la qaybiyey, ilaa aqsaamin halaatatin baa loo qaybiyey. Minhum man yuriidu min almaxbuubi, qofka uu jecel yahay wax ka doonaya, jacaylkan waxbaad kaga doonaysaa qofka kale inuu wax kuu siyaad rabtaa, oo qofbaa Ilaahay u caabudahaya inuu Ilaahay wax kaga helo jacaylka, maaragtay jacaylkaas. Wa minhum man yuriidu, qof doonaya almaxbuuba, maxbuubka laftiisa qof doonahaya, qofkan baaba jecesha, isaga baaba rabtaaba. Wa minhum waxaa ka mida man yuriidu, qof doonaya muraada almaxbuubi, qofkan aad jeceshahay maxbuubka ah, waxa isaga muraadkiisa ah yaaba ujeedadaada iyo jacaylkaaga uu ku saabsan yahay, maca iraadatihi lilmaxbuubi, isagoo mar ahaantaa jecelkii maxbuubkaa laftiisii. Ilaahay baad jeceshahay, muraadkiisana waa doonaysaa. Muraadka Ilaahay uu leeyahay oo ah addoommadiisu inay caabudaan oo addoommadiisu ayna caasiin weeye ujeedka uu qofkani uu maaragtay uu doonahayo, isla mar ahaantaa Ilahay buu jecel yahay. Wa hada aclaa aqsaami almuxibiina, kuwa Ilaahay jecel aqsaamtooda ka ugu sarreeya weeyaan. Markaasuu nin shaacir bayt kusoo qaatay, wuxuu yihi: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicun, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Tacsi ilaaha, Ilaahay baad caasinaysaa, wa anta tudhiru xubahu, adiga oo muujisanhaya Ilaahay jacaylkiisa yaad haddana Ilahay caasin. Ma iskeenayso inaad Ilahay waan ku jeclahay aad tidhahda, haddana aad caasiso, arrintaas laba isdabooleysa ma ah. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, adoo Ilaahay jacaylkiisa sheeganhaya ayaad haddana caasinaysaa. Haadaa lacamri baan ku dhaartee fi lqiyaasi shaniicun, waa arrin liidata, waa arrin xun, waa arrin muxuu ahaa yani aan ashqayna weeye. Law kaana xubuka saadiqa, hadduu dhabkaa yahay jacaylka uu dhab yahay, la adactahu, waad yeeli lahayd. Maxaa jira? Ina almuxiba, ka wax jecel, liman yuxibu, qofka uu jecel yahay, mutiicun, waa mid yeelahaya oo ogol oo wuxuu farana fartoomahaya, wuxuu ka reebana ka hadhahaya. Kownahaabaa kugu caawinaysa shareecada camalfalkeedii iyo muxuu ahaa sunnada maaragtay jacaylkeedii waxaa kugu caawinaya kownaha ahaanteeda shareecadu ay sunnadu ay tahay shariicatan waajiba, waa shareeco waajib. Sunnadu waa shareeco uu Ilaahay jideeyey oo waajib ah wey. Kownahaa shariicatan waajibatan, kama qaala sala allahu alayhi wasalam, suu nabigu u yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiin. Calaykum, waxaad laasimtaan, bisunnatii, sunnadeeda laazima, waa amar, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina laazima min bacdi ani garaashay, caduu calayha binnawaajidi, gawsaha ku qabsada, gawsaha ku qabsada. Taa ayaa maarta kugu kaalmaynaysa inaad ogaato sunnadu inay tahay shareeco waajiba. Kownahaa tusharifu, ay sharfinayso, man intasaba ilayha bimajmuuci alaxaadiisi adaalati cala sunnati. Kownahaa ahaanteeda tusharifu, ay sharfinayso, ay kor u qaadayso, ay qiimo u yeelayso, man intasaba ilayha, qofkii u nisba sheegta sunnada ayay kor u qaadaysaayo meeshuu joogay intay ka qaadeen meel sare gaarsiinaysaa Ilahay agtiisa. Man intasaba ilayha bimajmuuci alaxaadiisi baana tusinaysa adaalati tusinaysa cala sunnati, sunnada, wa cala aljamaacati. Nin gabyay baa wuxuu yidhi: lamaa intasabtu ilayka sirtu mucadaman wacalowtu qadran duuna man lam yantasibi. Lamaa intasabtu, markaan kuu nisba sheegtay oo rasuulkaa tiiriyey, ilayka adeega, sirtu waxaan ahaaday mucadaman, mid la weelaya. Lamaa intasabtu ilayka, markii aan kuu nisba sheegtay oon isu kaa tiiriyey oon xaggaaga isxigsiiyey oon kugu camal falay sunoy, ayaan sirtu waxaan ahaaday mucadaman, mid la weyneeyo oo xagga Rabbi laga weyneeyo. Wacalowtu, waxaan fuulay, qadran, qadar baan fuulay, duuna man lam yantasib, duuna man lam yansib, ruux aan u nisba sheegana sunnadii meel uu gaaray meel ka sarraysa. Duunada bimacnaa maanta fawqa waaya, duuna ay fawqa man lam yansib ilayk, qof aan kuu nisba sheeganay meel ka sarraysa ayaan gaadhay burmaar. Kownuhaa almiisaan alcadli aladi yatamayazu bihi lmuttabicu.
Kownahaa ahaanteeda ayaa kugu caawinaysaa inaad sunnada weynayso. Waxaa kugu caawinaya kownahaa ahaanteedii almiisaan alcadli ay tahay miisaanka cadaaladda ah, alladii kaasoo yatamayazu bihi uu kaga soocmaya almutabicu midka mutabica min hayri uu kaga soocmaya midkaan mutabicayn kaga soocmaya. Sidaadaba sunnadu waxaa weeyaan waa miisaan caadil ah oo qofka ku camalfalahaya uu kaga soocmayo midkaan ku camalfalaynin. Wahiya alqaacidatu weeye qaacidada oo lilcaqaa'idi u sugnaatay, waa qaacidada laga qaadanayo caqaa'idda laga qaadanayo, walakhlaaqi laga qaadanayo akhlaaqa wanaagsan iyo walmucaamalaat laga qaadanayo, washareecati shareecada laga qaadanayo, kamaa anahaa iyadoo ashareecatu ay u tahay alwasat ee cadaaladda ah, kamaa qaala tacaala suu rabbi u yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Wakadalika sidaan baan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummadoo wasatan caadal cuduul ah, khiyaar ah. Kownahaabaa kugu caawinaysa sunnada weynaynteedii alxaqu aladii yabqa ilaa yowmi alqiyaamati. Sunnada inay tahay inaad weynayso waxaa kugu caawinhaya kownaha alxaq ay tahay, yani sunnada inaad weynayso waxaa kugu caawinhaya kownaha alxaq ay tahay, sunnadu ay xaq tahay, alladii kaasoo yabqaa baaqi noqonaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada midka baaqi ahaanhaya, xaqa baaqiga ahaanaya ilaa qiyaamada laga gaadho inay tahay baa kugu caawinaysa sunnada weynaynteedii. Kamaa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, suu nabigu u yidhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khadalahum. Laa tazaalu ka zuuli mayso daa'ifatun koox oo min ummati ummadeeda ka mid ah cala alxaqi xaqi ka zuuli mahayaan, daahiriina iyagoo weliba qaalib ah, laa yaduruhum uusan dhibaynin man khadalahum qofkii garabkooda ka baxa, qofkii garabkooda iyo garab istaagooda iyo caawintooda ka baxay uusan iyaga waxba yeelaynin, xataa yaatiya intuu ka yimaado amrullahi alla amarkiisa wahum kadalika, ayagoo sidaa ilaa ku sugan oo sida amarka alla uga yimaado. Kownuhaabaa kugu caawinaysa inaad jeclaato sunnada nabiga iyo maaragtay sunnada inaad jeclaato waxaa kugu caawinaya kownuha ahaanteeda almuwaafaqatu lilfitrati almustaqiimati iyo wasaalixati likulli zamaan, inay noqoto inay tahay sunnadu mid waafaqsan fitrada mustaqiimada ah ee u suubata likulli zamaanin wa makaanin, meel kastaba u suubata, kama qaala tacaala suu rabbi u yidhi: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilzima waxaad laazimtaa fitrat allahi alla fitradiisa laazima, allatii fatara annaasa calayha, dadka uu ku abuuray islaamnima ku abuuray. Leanna nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi: maa min mawluudin ilaa wayuuladu toosiya, maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Marka qof kasta oo dhashaayo ilaahay addoomihiisa wuxuu ku abuuraya islaamnimuu ku abuuraya cid kastoo dhashaba. Waxaa ka mid ah asbaabtii kuu soo jiidaysa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam jacaylkiisa kuu soo jiidaysa waxaa ka mid ah ijlaalu lcaamiliina bisunnati wa taqdiirihim, dadka sunnada ku camalfalahaya, sunnada nabiga dadka ku camalfalahaya inaad weynayso asbaabtii kuu keenaysay bay ka mid tahay inaad maaragtay aada hesho jacaylka nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo wa taqdiirihim weynayntooda, iyo wa tawqiirihim weynayntooda, wa khaasatan alculamaa minhum, dadka culimada ah ee ka midkaa dadkaa sunnada weyneynaya ayaa ka mid ah asbaabta ku keenaysay maaragtay jacaylka nabiga. Oo fahum iyagu ashaamatu fii jabiini lummati, waxaa weeyaan waa barta ku taalla dhafoorka qofka bini aadamka ku taalla waayo. Barta waa taqaanaa soomo, qofka midabkiisa meesha ka duwan ee saa goobaaminta ah ayaa bar la yidhaahdaa. Qofka markuu kaa soo horbax meesha kuusoo horeysa tahay waa wejigiisa. Wejigiisa hadday calaamad gaara leedahay toosay kuusoo baxaysaa, waad arkaysaa markiiba. Marka dadka culimada ee caamiliintu waxaa weeyaan waa ummaddan tababarta kaga taala wejiga kaga taala weeyaan. Wahum iyagu annuuru aladii yamshi bayna annaas, waxaa weeyaan nuurka dhex socda dadka kala dhex socda, waa nuur oo dadka kala dhex socda weeyaan. Kamaa hum say u yihiin alamanatu walumanaa calaa miiraasi nubuwati sala allahu calayh wasalam, nabiga miiraaskiisii iyo dhaxalkiisii kuwa xambaarsan ee loo aaminay aan umanada ah ay yihiin. Wayasdaadu xaquhum, xaqoodu weliba waa ziyaadiyaha culimada, waa ziyaadiyaha xaqoodu, likownihim ay yihiin yuxibuuna kuwa jecel assunan, sunanta kuwa jecel ay yihiin, wayujadiduuna cusboonaysiinaya man darasa minha min macaalim iddiini, diinka macaalimtiisa wixii baaba-ee tirtirmay kuwa noolanaya ay yihiin, iyo wa kownihim ahaantooda aclama annaasi wa aqrabahum binabiyi sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan, iyo inay yihiin kuwa oogu yaqaana ee oogu dhow nabiga sala allahu calayhi wasalam qowl haddii la yidhaahdo iyo haddii ficil yidhaahdo, wa wasfan iyo xagga tilmaanta, daahiran wa baatinan, muuqaal iyo gudaba.
Kamaa anahum ayagu axabuu say u jecel yihiin asxaabahu nabiga asxaabta sala allahu calayhi wasalam, wawaaluuhum ay ugu noqon hayaan, wawaaluuhum ay ugu noqonayaan asxaabta oo wa akhaduu canhum ay uga qaadanayaan alxadiid annabawiya ay uga qaadanayaan ashariifi cilman wa camalan. Masaladii timaada, war asxaabtu maxay ka dhaheen, asxaabtii maxay yidhaahdeen, muxuu asxaabi fulaan muxuu yidhi, asxaabtii bay ula noqonayaan. Ayaga jeebkooda wax ay kala yimaadeen oo fahna keliya iskama dhaqaaqahayaane, waxa weeye asxaabtii bay ula noqon, wawaaluuhum bay ula noqonayaan oo wa akhaduu canhum waxay ka qaadanayaan alxadiid annabawiy shariif cilman cilmi ahaan iyo wa camalan camalfal, hadday asxaabtu ku camalfaleen iyo haddii ay cilmi ahaan ay naas u yaqaaneenba, fiqhan wa suluukan, xagga fahamka iyo xagga dhaqankaba. Oo fahum iyagu aladiina kuwii weeye yarfacuuna kor u qaadahaya shicaara alqur'aani waasunnati annabawiyati. Waxaa weeye culimmadu kuwa kor u qaadahaya shicaarka qur'aanka, shicaarka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, shicaarka ijmaaca kuwa kor u qaadahaya weeye. Fayatamasakuuna waxay xajsanayaan ay qabsanayaan bijamaacatihim midowgeeda, wayalumuuna waxay ku kulmahayaan shamlaha cumuumkeeda, wayuxaafiduuna waxay xifdinayaan calaa i'tilaafihaa isutageeda iyo jamceeda iyo ku wayandawuuna waxay wayandawuuna taxta raayatihaa, wayandawuuna waxay u dulmahayaan oo isugu tegahayaan taxta raayatihaa, raayata sunnada raayadeeda dhexdeeda ayay iyo hoosteeda ayay isugu tegahayaan, baciidiina ayaga oo ka fog can raayaati wa shicaari alfiraq addaallati wa ahli shuduud, ayaga oo isla mar ahaantaha ka fogaanhaya dadka yani raayaati, muxuu yihi baciidiina iyaga oo ka fog can raayaatin wa shicaari alfiraq, calamada iyo shicaaraadka alfiraq daalla ay leeyihiin oo min ahli shuduudi ka mida iyo watafaruqi ahlu tafaruqa iyo walahwaayi walikhtilaaf, dadka ahlu ikhtilaafka ah, dadka ahlu ahwaha ah, dadka ahlu tafaruqa ah, dadka ahlu shuduudka ah, raayaadkooda ayagoo ka fogaanaya ayay waxay isugu tegahayaan sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam calankeeda isugu tegahayaan. Walihaada saa darteed ayuu qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyaynata wuxuu yidhi radia allahu canhu, walihaada qaala Sufyaan ibnu Cuyaynata wuxuu yidhi laa tajiduuna ma helaysaan axadan qof oo min ahli xadiisi ka mida ilaa wa fii wajhi waxaa ku sugan nadratun baa ku sugan nuur. Qof ahlulxadiis ah ma arkaysaan ilaa wejigiisa waxaa ku sugan nuur baa ku sugan. Lidacwati nabiyi nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu yihi nadara allahu imra'an samica maqaalatii faadaaha kamaa samicaha aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Saa ayuu yihi. Marka ducadii nabiga ayaa asiibtay qofka muxadidka ee xadiidka nabiga ka sheekeynaya sala allahu alayh wasalam, ku camalfalaya, dadka barahaya, ducadii nabiga ayaa asiibtayo ma waxaad arkaysaa wejigiisu inuu ifa ayaad arkaysaa. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala idaa ra'ayta haddaad aragto rajulan nin oo min asxaabi alxadiidi, nin asxaabu alxadiidka haddaad idaa ra'aytu dheh, idaa ra'aytu haddaan arkay rajulan oo min asxaabi alxadiidi ka mida, fakaanii ra'aytu waaba anigoo arkay rajulan nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Haddaan arko nin asxaabulxadiidka ah, xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam nin bartay, ku camal falahaya, dadka barahaya, baahinaya oo faafinaya, haddaan arko waxaad moodaa fakaanii waaba anigoo ra'aytu arkay rajulan min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam. Jazaahum allahu cana, jazaahum allahu khayran, allaha jazeeyo khayr badan allaha siiyo. Xafiduu waxay xifdiyeen, xafiduu way xifdiyeen, maxay xifdiyeen? Sunnadii nabiga ay xifdiyeen. Oo falahum calayna waxaa u sugnaaday alfadlu, fadli baa u sugnaaday, waxay nagu leeyihiin fadli bay nagu leeyihiin, liannahum iyagu xafiduu lanaa way noo xifdiyeen sunnadii nabiga ay noo soo xifdiyeen. Laa yanbagii ma habo, walaa yanbagii ma habboona alcuduulu ka leexasho can aclaami alislaami, islaamka aclaamtiisa in laga leexdo ma habboona, waa ceeb in laga leexdo dadka culimada ee muslimiinta in laga leexdo. Xagee loo leexan? Ilaa rumuuzi dalaalati fi ladabi wal ilaa rumuuzi dalaalati fi ladabi min alkutaabi almucaasiriina aw alfalaasifati aw althuwaar. Wuxuu leeyahay waxaa ceeb ah oon habboonayn oo maaragtay wax qiimo daran ah inaad ka leexato aclaam alislaam, dadka aclaamta muslimiinta ah ee maaragtay salafka ahaa ee si fiican maaragtay diinta maarata dadka usoo gaarsiiya kasoo qayb qaatay, oo ay asxaabu rasuulillahi ugu horreeyaan, oo asxaabu taabiciin ay ugu horre ay ku xigaan, asxaabu atbaaci taabiciin, iyo ilaa maanta aan kasoo gaadhno culimada joogta ee maaragtay ahlu sunnaha laga soo gaadho, dadka in laga leexdo ma habboona, waa ceeb. Walaa yanbagii ma habboona alcuduulu ka ilisha can aclaami lislaami laga leexdo ilaa rumuuzi dalaalati loo leexdo, ishaaraadka baadida fi ladabi ku sugan oo min alkutaabi kuwa wax qora ah almucaasiriin ee hadda jooga, aw alfalaasifati ku sugan, aw althuwaari kuwa thuwaarta ku sugan, aw alzucamaai ku sugan, hunaa wa hunaaka, hunaa aw hunaaka, meeshaa maxay kale.
Bal yanbagii waxaa habboon addabu difaacid can culamaai islaami, islaamka culimadooda in la difaaco, iyo waliltifaafu xawlahum, in maaragtay gaararkooda laystubo oo lagu wareegsanaado, wa xubahum jacaylkooda iyo wa xubihim jacaylkooda iyo wa nusxihim naseexadooda loo naseexayo iyaga la jeclaado, iyo wa tajdiida sawaadihim in la badiyo sawaadkooda in la badiyo oo muxuu ahaa aan la cilaynin oo wax laga qaado waayne wax laga qaado, wax laga barto, wasiqati bihim kalsooni lagu kalsoonaado, wa xuduuri majaalisihim majaalistooda in la xaadiro oo la tago meelahay wax ku akriyaan iyo meelahay fadhiyaan wax ku wacdinayaan. Fa cindahum agtooda waxaa ahaaday almiiraatu asaxiixu, miiraaskii saxda ah ayaa ahaaday. Miiraaskaa saxda waa kee? Miiraasu lambiyaai, ambiyada miiraaskoodie. Fata'amal, wadhiyo si fiican u fiiriyo meesha muxuu ahaa culimadu meesha ay dadka ka joogaan, culimada ahluxadiidka meesha ay dadka u joogaan, bal garabuu ku leeyahay qiimahooda, dhinaca ka marin oo ha falaanjiin oo waxa ka sheegin oo ayaga maaragtay col ha la noqonine. Wuxuu ku leeyahay ayaga sawaadkooda badi, jeclow, majaalistooda xaadir, hareerahooda ku wareegso, soo ma artid? Marka saas yeel buu fa cindahum agtooda ayuu almiiraasu saxiixu ahaaday, miiraasu lambiyaai baa agtooda ahaaday ee fata'amal, fiirso wey. Nin baa wuxuu yihi intuu gabiyey: alcilmu miiraasu nabiyi kama ataa fi nnasi waalculamaau hum wuraatuhu maa khallafa.